Madasha lagu dhaarinayay labada wasiir oo kale ah wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Ilyaas Cali Nuur, ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Labada wasiir ayaa waxay ka mid ahaayeen wasiiro dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isku shaandheen uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed, Doctor Axmed Cali Muuse, ayaa labada mudane oo ka mid noqonaya golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed madasha ku dhaariyey.
Igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, ayaana la dardaarmay labada wasiir oo ka mid noqonaya wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu kula dardaarmay in bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu adeegaan si hufan.
Mas-uuliyad runtii aada u weyn ayaad qaadeen. Dhaartana dhaar maaragtay wax oo sahlan maaha, Ilaah magaciisa lagu dhaartay. Waxaan rajaynayaa maaragtay mas-uuliyaddii sidii laydin igmaday iyo dhaarta aad dhaarteen sideeda inaa u fulisaan. Marka waxaan leeyahay, fadlan deegaanka Koonfur Galbeed, danta guud ee qaranka ayaan rajaynaynaa inaad ka shaqaysaan. Waxaana idinku hambalyeynayaa xulista uu madaxweynaha idinkaga soo xulay intaasoo shakhsiyaad oo meeshaas jooga. Taa iyada nafteeda waxay ii tahay maaragtay inuu madaxweynihii dareemay inaad tihiin laba shaksi oo mas-uul qaadi kara oo howshii loo igmadayna fulin kara. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada golaha wasiirada, waana salaamantiin, wabilaahi towfiiq.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.